بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة البروج وسورة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daati lburuuji, xidigaha u saaxiibka ah. Ilaa xidigahana lagu qurxiyey samada, soo ma? Samada waa aragta qurux, marka xidigahaas kor aad uga jeedo waa wax cajaa'ib badan. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, la ballamay. Nabigaa noo sheego, wuxuu yiri waa yowm alqiyaama. Meelaan ka ballansanna soo ma jirto? Waa qiyaama, xaggaa noo ballama. Wa shaahidin, mid xaadira oo mar kasta shaahida oo markhaatiya. Nabigu wuxuu yiri waa yowm aljumca, waa maalinka ugu khayr badan maalmaha ee oraxba soo baxdaba, sayid lusbuuc waa maalinka jimcaad. Iyo wa mashhuudin, mid la xaadiro. Maalin baa jirta iyadana meel la aado la tago, waa yowmu Carafa. Caragee la aadaa? Buurta Carafa la tagaa, Ilahay baa lagu barya. Yowmu Carafa waa maalin la xaadiro, malaa'igtuna way soo xaadirtaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa yimaadaa, mudda makhluuqiina meeshaasay tegayaan, Ilaahay barya jala jalaaluh. Waa maalin cado. Inta kale Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii uu samadaa yimaad, laakiin maa yowmu Carafa dharaartii Ilaahay imaanaya jala jalaaluh. Galabtaa Carafa baa Ilaahay soo dhowaanaya. Ilaahay wuxuu iri: intaasaan ku dhaartay hee, qutila, waa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, jeexjeexa asxaabtoodii, nimankii dhulka inta jeexjeexay dabka ka shidee dadka ku guray, kuwa lacnadaa ku dhacday. Annaari, naartii asxaabteedii baa la lacnaday, naartii daati lwaquudi, horitaanka iyo shididda u saaxiibka aheed. Id wakti baa la lacnaday, hum ayagu calayhaa, naarta dusheeda, qucuudun ay yihiin kuwa fafadhiya, walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna, waxa ay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun ay yihiin kuwa xaadira. Way joogaan weliba, intay kuraas ag dhigteen dabka ay daawanayaan. Wamaa naqamuu, maysan ku maagin, minhum ayaga waxay ku qoonsadeen ma jirto, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye, bilaahi alle. Dadkaa la cadaabayo wax kaloo lagu maagay male, waxay sameeyeen ay galabsadeen male, keliya waxaa lagu qoonsaday inay Ilaahay rumeeyeen, ay mu'miniin yihiin. Allihii alcasiizi, awoodda badnaa, alxamiidi, ee la mahdi, alladii allahaasoo lahu, isaga oo u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka milkigooda iyo boqortooyadooda, iyo walardi, dhulkaba, cir iyo dhulba Allah ka talshay. Dadkii rumeeyey owliyadiisa ahaydna saas u cadaabaya. Wallaahu alle calaa kulli shayin, wax walbana, shahiidun, waa arkaa. Wax walba Ilaahay waa xaadir, waa taaganya. Saa markay wax yeelayaan Allah waa arkaa jala jalaaluh. Ina aladiina, kuwa, fatanuu, cadaabay, almu'miniina, muminiinta, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, uma lam yatuubuu, kadibna aan ka toobad keeninoo sidaa ku tagay, falahum, horta waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeed. Oo jahannama maxay ku mutaysteen? Gaalnimada. Walahum, waxay kalay leeyihiin, cadaabulxariiqi, dabki cadaabkiisana waa leeyihiin. Dabki iyo waxay ku cadaabeen iyo gubitaankiina waa leeyihiin, oo ayagaa dadka gubay. Marka haddaad wax gubto, adna waa lagu gubaa. Dabkii gaalnimada maxaa u dheer? Dabkii dadka ay cadaabeen baa u dheer. Xadiis saxiixa ku soo arooray qisadan, qiso cajiibay ahayd, nabigaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Suhayb bisanadin saxiix. Nabigu wuxuu yiri: nin baa, nin boqoraa jiri jiray waagii hore, wuxuu deganaa jiray dhulkan la yidhaha Najraan. Waa meel hadda Sacuudiga ay ka tirsan taha, laakiin waagii hore Yaman bay ka tirsanayd, xuduudda Yaman iyo Sacuudiga ay ku tiil. Ninkaa boqorkaa wuxuu lahaa jiray buu yiri nabigu, nin saaxira buu lahaa jiray. Ninkii saaxirka ahaa ayaa maalin marka boqorka wuxuu ku yiri: wareedhe, aniga waa duqoobay, mar dhowna inaad dhintaa laga yaaba, sixirkaana dee inaan la dhinto waa dhibaato. Waxaad yeeshaa wiil yar oo faahima oon sixirka kuu baro la imow. Waayahay, wiil yaroo laysira ninka magaalada ragga ugu fahmada badan wey yaa loo geeyey oo la yiri ninkaan sixirka bar.
Sidii uu sixirka ku bari jiray wiilkii. Maalin maalmaha ka mida, isagoo sixirowgii usii socdo casharka sixirka ka bartay, ayuu dhex wuxuu ku sii maray nin wadaada oo raahib. Raahib waxaa la dhihi jiray dadkii diintii hore haystay oo meel qolow isaga jira, meeshaas Ilaahay ku caabuda, iska Ilaahay cibaadaysta, diintii horeuna wax ka haystaa oo Ilaahay rumaysan. Ninkii raahibkaahay buu la fariistay, ninkii warkiisa dhageystay, warkii buu u bagay, aad buu ula dhacay. Maxaa yeele xaqu waa kaa gedmaya, soo ma? Xaqi baa ninkan uu fahmayba. Maalinkii dambe wiilkii yaraay wuxuu samey jiray, raahibkana waa sii maraa, kadibna saaxirka u tagaa. Saaxirka markuu u taga marka waa daahsan yaha, soo ma? Ninkan saaxirkaa waa garaacay canugii yaraay. Waree, xaggee kusoo daahday buuri. Waxaa kaaga daran xaafadda markuu ku laabtane, ilaa waktigii iskuulka wakti ka badan oo maqan yaha, soo ma? Intaan sixirow kuma maqnid, xaggee aadaa layidhi. Canuga xaafaddana waa la garaaca. Canugu yaraayna waxaan yaroo khayrkan inuu barto warba iyo diintan, ilaa sixirkan waa ku qasban yahay. Wadaadkii uu sheegay, wuxuu yiri: "Sheekhow, waa dhibanahay. Ninka saaxirka haddaa u tagana waa i garaacaa, xaggee kusoo daahda buu yidhahdaa. Xaafadda markaan tagane waa la i garaacaayo, xaggeed kusoo daahda baa la yidhahda." Wadaadkii wuxuu yiri: "Dhegeyso, talaan ku siinaya, been sheeg marka. Ilaa markaan diinta haddaad beenta ku baranayso waa wax fiicane." Wuxuu yiri: "Waxaad yeeshaa, sixirowga markaa u tagta waxaad tidhahdaa xaafaddan kusoo dahay. Xaafadda markii lagu garaaci tagana waxaad tidhahdaa sixirowgaan kusoo dahay. Marka aniga," wuxuu yiri, "dhexda iga bixi, laakiin khayrkaan dhegeyso." Waaya oo u meel martay in muddaa uu ku mooday. Nabigaa nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday canugii isagoo sixirowga usii socdo yaa jidkiyaa waxaa soo dhex istaagay bahal. Ummaddii o dhan waa cabsatay, jidkii wax mari kara ayaa la waayey. Canugu jidkii ku yimid, jidka uu mari jira waaye, sixirowgii u socdaa, dadkii oo cabsanaya u arkay, dadkii oo meesha tuban oo dhaqaaqila. Wuxuu wiri: "Fursad waaye, maanta waxaan kala ogaanaa horta ma Ilaahay masaaxirkaanuu jecel yahay mase wadaadkaanuu jecel yahay, maantaan kala ogaanaa." Waa iska canug yara. Canuga Ilaahay fikraduu siiyey. Wuxuu yiri: "Dhegeysta, ii kaadiyey." Dhagax buu soo qaatay, Ilaahay buu la hadlay. Wuxuu: "Ilaahayow, haddaad wadaadkan wuxuu sheegaya aad jeceshahay oo ay xaq yihiin, dhagaxaa aan tuuray daabadda ku dil maanta. Kow, dhagaxaas daabaddu ha ku dhimato." Bismi illaahi waa ku tuuray, daabaddii waa dhimatay. Canugi maxaa u caddaaday? Meeshii laga jira waa fahmay sixirkan inuu been yahay, laakiin wadaadka waxa uu sheegaya oo Ilaahay in la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, Qur-aanka la rumeeyo inay xaq tahay buu arkay. Wiilkii yaraa ilaa u baxday, sixirkiisa uu iska soo dhamaystay. Maalintii dambe wuxuu u yimid wadaadkii, wuxuu yiri: "Niyo, arrintaasaa shala dhacday, shalay arrintaasaa dhacday. Ilaahayna daabadii jidkii waa ka wareejiyey, dhagaxiina ku dhimatay. Marka waxaan ogaaday, wadaadow, waxaad sheegaya waa xaq." Wadaadkii wuxuu iri: "Dhegeyso, war baan kugu hayaa." Horta wuxuu yiri: "Niyahow, aniga waa iga fiican tahay, ilaa diintaada waa kuu baroobaysantaha adiga. Aniga horta," wuxuu yiri, "waa iga fiican tahay, waa iga nasiib badanta. War baanse kuu hayaa, satubtalaa buur, waa lagu imtixaani doonaaye, falaa tadulla calay, aniga sheegi." Ila warkaada already suuqu galay oo la ogaa doonaa, laakiin wuxuu yiri: "Aniga hay sheegin." Waayo wiilkii yaraa iska joogay, wixii buu bartay, arrintiisi baa suuqa gashay. Wiil yaroo khatarahoo qoftuu ku tufaba dhag, indhoolka hadduu saa gacanta u mariyo dhag, kan xataa dhagahala, kan baraska qaba, kan jiran, saa hadduu gacanta ku mariyo wiilkii waaba iska raysanay. Wiilkii marka dhaqaatiirtii suuqa ka xirtaba. Nin marka waxaa jiray boqorka saaxiibkiisa oo maalin walba ag fadhiisto. Ninkii indhala-aana ku dhacday, ninkii indhool buu noqday. Ninkii indhoolka ahay warkii uu raaraadiyey, waxaa la yiri: "Canug yaroo khataraa jira, haddaa u tagto saa unbuu gacanta kuu marin, waad raysanba." Ninkaana waa boqorka saaxiibkiisa. Ninkii nin lacag iska heystay, waxaana hadiyadaha soo qaaday, wuxuu isleeyahay lacag bal ku furo. Wiilkii yaraayo u keen. Wuxuu yiri: "Waad yeelaysaa, waxaan dhan adaa iskala qaado, laakiin indhahaygii soo celi." Wuxuu yiri: "Aniga indhaha sooma celiyo." Oo yaa soo celiyo? Ilaahay. Ilaahayna intuu jiraa? Ilaahay kor jiraa. Aniga waxba soo celi kara, addoon ah.
Aniga iyo adigaba hal ilaahan leenahay. Haddaa rumayso waa kuu ducaynaa, waa raysanay, waa rumeeyaa. Ninkii tawxiidka u sharxay Ilaahay buu rumeeyey, wadaadow ba noqday. Indhoolkii dhammaayay madaxweynaha saaxiibkiisa ahay nin muslim oo fiican uu noqdayba. Nabigu wuxuu uri sal alay wasalam, maalinkii dambe ninkii indhoolka ahaay madaxweynihii u tegey. Madaxweynihii waxu arkay ninkiioo indhihiisi usoo laabteen oo indhihiisi u fiican yihiin. War hey, bal waran, oo indhahaadii waa kuu soo laabteen? Haa. Oo yaa kuu caafiyey? Ilaahay. Markaasuu war haa, anaa iga wadaa? Markaasuu war maya maya. Markaasuu war oo awalaka rabbun hayrii, ilaahan aniga ahayn maa leedahay? Wuxuu uri inuu dhegeyso, rabbii wa rabbuka Allaahu, aniga ilaahayga iyo adiga ilaahaadu waa Alle. Madaxweynihii marka dareenaa galay, waa aragay in lasoo galay, ilaa carrada dhan baa saa ilaahnimo ka sheegan jiraba. Wuxuu uri dhegeyso, madaxweynaha de moogta hadduu xilkiisa u baqo waxba ma dhowrto, wiilkiisaba Allah ka dhigay waa dilaa, xilku waa dhib badan. Wuxuu uri dhegeyso, ninka hala qabto, hala cadaabo, barnaamijkan meesha ka keena waa inuu sheegaa. Wadaadkii waa la qabta, miskiinka ahay indhoolka ahaa jiray, waa la cadaabay. Runtuu iska sheegay, wuxuu uri cunugaasa u tegey, Ilaahayowna i baray, saasaana ku reestay. Canugiyaa lasoo qabtay, waa la cadaabay, waa la cadaabay. Canugii waxaa leeyahay, waxaan yaa ku baray? Wuxuu uri wadaadkaasaa i baray. Nafta hadday timaado mogta waa dhibe. Wadaadkuna marar uu ka ballamo, wuri muxuu yiri? Hay sheegin, waa lagu cadaabi doonaa. Wadaadkiyaa lasoo qabtay, madaxweynaha loo keenay. Wuxuu uri dhegeyso, diintan aad sheegay ka laabo, islaamka ka bax. Maya. Minshaar baa la qaatay, laba loo dhigay, labada dhinac uu kala dhac wadaadkii. Indhoolkiyaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi diintan ka bax. Wuxuu kama baxaayo. Minshaar baa la qaatay, labaa loo kala dhigay. Yaa soo haray? Saddex qofaa muslima Yaman oo dhan, saddexdoodaa muslimka ah. Canug yaraa la qabto, waxaa leeyahay hawshan ka bax. Maya. Wuxuu nimanow tuu dhiibo wuri qaada buurta magaalada ugu dheer saara, buurta meesha u sarreysa markaad geysaan ka tuura buur. Waayay ciidanka waa qabteen canugii, buurtiiyay fuuleen. Canug Ilaahay buu baryay, allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta. Intaas bas wuri. Waa ducada la akhriya markaad cabsato, soo ma? Cadow iyo tuug iyo markaad ka cabsato, allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, saasuu nabigu dhihi jiray. Ilaahow waxaad adigu rabto iiga kaafi, Ilahay waa kaaga filan yahay. Buurtiyaa gilgilatay, waa daateen ciidamadii oo dhan, waa wada daateen. Canug yaraa keligiisu iska soo laabto. Madaxweynihii u yimi, waraaba ciidankii? Ilaahay baa iiga filaaday buur. Wuxuu is yiri niman fiican oo tababar yaqaan maano, buurtay goorba ka daadaateene kuwo kale u dhiiba. Markaasuu ciidamada baddaa loo dhiibay. Wuxuu qaada ninkan kowdha, badweynta markaad geysiin oo meel dhax uusan ka soo laaban karina badda ka tuura, si warkiisa dhanba nooga qarsoomo. Canug yaraa doon baa la saaray badweynta. Markii la tago haddana wuxuu yihi allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaa waxaa doonta iiga filaw, ilaa adigu wax alla waxaad rabta iiga filaysii kuwa. Doontii baaba sabaysab haddana waa gadoonta doontii. Nimankii biyihiyaa qaada, asna keligiisoo yimid, madaxweynihii u yimid. Madaxweynihii markaan tala fara gacan uguma jirto. Labadii ninoo hore waa ku guuleystay, laakiin canugan waa dili la'ya. Canugii marka maxaa ka go'an? Dadka dhan inuu islaamnimada gaarsiiyo. Wuxuu madaxweyne, inaa disho martaa saa igu dili lahayd inaan anugu kuu sheega mooye ima dili kartid, laakiin anaa kuu sheega. Haye, see kuu dilaa? Waxaad yeeshaa buur, dadkoo dhan isugu yeer meel barxada, ha laysu yimaado, anigana geedka tiirkaad igu taagaysaa, fallaarahayga mid kamida qaado, laakiin waxaad tidhaahdaa bismi illaah rabbi alghulaam. Marka madaxweynaha maa wax dile mise magaca Ilaahay? Magaca Ilaahay. Canugu asagu dee inuu adduunkan ka nastaaho dhib kuma hayso, laakiin muhiimadiisa inuu dadka gaarsiiyo rabaa. Madaxweyne wuxuu yiri waa ogola, soo intaan waa inaa bismi illahi rabbi alghulaam ilah waa dhaha war. Dadkina waa isu keeni, ummadiyo wada maqlayso. Canugu wuxuu yiri bismi illaah, madaxweynihi wuxuu yiri bismi illaah rabbi alghulaam. Canugiyo fallaarta ku dhuftay, canugu gacantiyo meesha saaray, naftiyaa ka baxday. Dadki warku suuquu ku jiray, canugii la dili waayey muxuu ku dhintay? Bismi illaahi. Waxaa loo dilan inay tahay Ilaahay.
Dadkii oo dhan baa yidhi aamanaa birabbi algulaam, canugan rabbigiisaan ba rumaynaba. Madaxweynihii ma qasaar mase waa faa'iide? Warkow islahaa intaan ku soo afjar waaba sii faafaba. Aamanaa birabbi algulaam yidhi, waa xanaaq. Madaxweyne maxaa ku taqaanata? Markii dambe wuxuu yiri waxaad yeelaysiin godad ha la jeexo, godad ha la diyaariyo, godadkaasna dab ha laga shido. Qof allaalo qofkaad soo qabataan hadduu gaaloobi waayo, diinta ka laaban waayo, ku tuura dabka. Maalinkii ugu horreysay keliya wuxuu ku gubay 20,000 oo mu'miniina baa lagu shubay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadkii dabka lagu tuuray waxaa ka mid ah maamo canug yar ay nuujinaysa wadatay, markaasay dabkii ka cabsatay, canug yaraa ay hadlaba, hooyo isbirii ummaa fa inaki cala alxaq, hooyo adkaysa buu uri, xaq baad ku taagan tahay. Waxaan loo baran canug yaroo naas nuugay inuu hadlo, maamadana sidii dabku gashay. Aayadaha marka waxay ka sheekaynayaan qisadii dhacday. Waa xilliga nabiga waxaan looga sheekaynayo, saxaabadu waa dhiban yihiin, banaankaa loo bixi la'yahay, islaamnimadii waa la caddaysa la'yahay, kii la qabtana waa la cadaabaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay adigu dhibkaanaad ku jirtaa soo maa, kuwo kalaaba jiray oo miinshaar saan loogu laayay oo dab lagu guray oo dhib badan la kulmay, waa kuwa ayaga ahay. Marka kuwaas wey marka aayaddu waxay ka sheekaynaysa. Wasamaa'i samadii baan ku dhaarto wuri Ilaahay, daatilburuuji, burjiyaalka iyo xidigaha u saaxiibka ahayd. Walyowmi maalinkii baan ku dhaartay almawcuudi ee la ballamay. Maalinkii la ballamana nabigaa noo fasiray saddexdan aayadood: alyowm almawcuud yowm alqiyaama, washaahidu yowm aljumuca, waalmashhuudu yowmu carafa. Nabigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walyowmi maalinkii baan ku dhaartay almawcuudi la ballamay oo yowm alqiyaama ah, wa shaahidin mid markhaatiya baan ku dhaartay oo marag ah, waa yowm aljumuca, wa mashhuudin iyo mid la xaadiraan ku dhaarto wuri alle, waa yowmu carafa. Intaasaan ku dhaartaye, qutila waa la lacnaday asxaabu lukhduudi, jeexjeexa asxaabtoodii waa la lacnaday. Nimankii godadka jeexday ee dabka inta ku shiday muslimiinta ku guray, lacnad baa ku dhacday buri alle kuwa. Annaari waa laga bedelaya, asxaabu naari haddaa rabtana waa dhihi kartaa, naartii asxaabteedii ayaa la lacnaday. Naartii daati lwaquudi, shiditaanka ama hurinta u saaxiibka ah, dab bay huriyeen. Id wakti baa lacnadu ku dhacday, hum ayagu calayhaa naarta dusheeda qucuudun kuwa fafadhiyo ay yihiin, kuraas bay intay qaateen bay weliba daawanayaan. Waa kibir soo maaha, iyo qofka la cadaabaya xataa sii daawato. Walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna waxa ay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun ay yihiin kuwo markhaati, markhaati bay ka yihiin. Maanan ogeyn ma dhihi karaan, way fadhiyeen, way taagnaayeen, way daawanayeen. Wamaa naqamuu, ilahay bal arag, wamaa naqamuu maysan ku maagin minhum ayaga ilaa an yu'minuu. Dadkan la gubay maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu maagay? Maxay dembiyay galeen? Inay Ilaahay rumeeyeen bis. Hal tanqimuuna mina ilaa an aamanaa billahi ba arki doon. War ma waxaad nagu haysataan Ilahay maxaad u rumaysa? Waa wax yaab la soo maa? Ilaahay inaad rumaydo oo qofki Ilaahaygii abuuray ou rumeeyo, ma wax lagu qabsadaa? Wax lagu qabsada maa. Laakiin qofku markuu gaal yahay waxa fiicanaaba dhibaba soo maa? Waxaan u tegi doonaa Nabilaahi Luut, maxaa lagu eestay? Akhrijuu aala Luutin min qaryat inahum unaasun yatadaharuun. Waa isnadiifiyaan, oo isnadiifintu ma dembiyaa? Hadday isnadiifiyaan ma dembiyaa? Marka qofka markuu asagu qaldan yahay waxa toosanaa dhiba. Marka mu'min Ilaahay inuu rumeeyey qofkan dembi ma ah. Wamaa naqamuu maysan ku qoonsaninoo ku maagin minhum ayaga ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye bilaahi alle, allihii weliba alcasiizi awoodda badnaa. Dadka ay cadaabayaan Allah ay rumeeyeen, Allah awood la waa allihii alxamiidi ee la mahdiy, alladii allaha weeye lahu isaga ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo boqortooyadooda, iyo walardi dhulkaba. Cirkay dhulka ayaa ka talasho, laakiin ayagu dhib ma qabaan. Qofka mu'minka ama hala daldalo ama dab ha lagu rido ama biyo ha lagu qarqiyo ama buur ha laga tuuro ama hala toogtee, dhibasho waa dhibasho.
Dhimasho waa un dhimasho, laakiin asaga bacda dhimasho waa ka raaxaystay adduunkan. Qof iimaan ku dhintee adduunkan oo wax kala maqan yahay haba yaraatee ma jirto, waa un ka raaxaystay. Mar haddaad iimaan ku dhimato oo Ilaahayba adduunkan kaa wado adoo ahlu tawxiid oo laa ilaaha ila Allahu leh, adduunya u darsamaysid. New adduunkii maxaa waxbaa i dhaafay qof yiri lama arag, hal qofoo yiri, soo ma aragti? Bale qofka mu'minkaa markuu inta ka tago ee u geeriyoodo, jannadaa lagu soo dhaweynaya, sida nabigu sheegay sal alay wasalam. Kaasaa malaa'igtu soo dhaweynaysa, markaasaa la leeyahay biyaha ugu horeeyo la siiyo wuxuu ku iloobayaa haraadki iyo dhibaatadii adduunka oo dhan. Qof janno galay gadaal muu soo naqana? Intayna haddaan ogna inaan janno galayno, cawadaba waa iska bixi lahayn, soo ma? Hadday garantii tahay oo la leeyahay 100% jannad helaysid, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa aad dhimatide, maxaa ka horeeya? Ilaahay jannat alfirdows anagu kulmin. Marka dadkaanu ma dhibana Ilaahay dartii qof loo dila, ma dhiban yahay? Ma dhibana. Ama gub ama aday ku jirto, adigu dhibkaadu kugu haray. Wallaahu alla calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun, mid ka markhaatiya wey. Ilahay subxaana wa tacaala bal arag, ina aladiina kuwa fatanuu fitneeye ee cadaabay almu'miniina, mu'miniinta cadaaba, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaa cadaaba, maxaa ku xiga? Uma lam yatuubuu. Maa arxamaka yaa Ilaahay, ar Ilahay naxariis badana. Kuwii saas wax yeelay aa Ilaahay toobad ugu yeeraya. Bal ka warrama, Ilahay waa arxam araaximiin. Kuwii dadka cadaabay mu'miniinta una cadaabay, waay aad Ilaahay u rumayseen baa Ilahay wuxuu leeyahay uma lam yatuubuu. Marka adoo mu'mina laakiin qaladaad kaa dhaceen, maxaa umalayna Ilaahay? Iska dhaaf kuwaane, kuwii yidhi ina Allaha thaalithu thalaahatin iyo kuwii yidhi almasiixu ibnullaahi yidhi, yaa Ilahay wuxuu yidhi afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruun. Wareer ma iska soo laabtaanay toobad keenaan? Ilaahay subxana wa tacaala asagu waxaas waxba uma ah, mar hadduu qofku usoo laabto cafis wey. Uma lam yatuubuu, haddana aan toobad keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda waa leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiqi. Labada cadaab maxay kala yihiin marka? Cadaabu jahannama waxay kala siman yihiin awgaal oo dhan, awgaal oo dhan maxay kala siman yihiin? Cadaabu jahannama. Laakiin ayaga maxaa u dheer? Cadaabulxariiqi. Ma ayaga ma la dulmiyey mase ayagaa sameeyey? Ayagaa sameeyey. Daday cadaabeen waa la cadaaba, daday gubeen waa la gubaale, soo ma aragtid? Marka kuwaas ayagana xaalkooda sidaasaa ku dhacay. Ina aladiina aamanuu, caawa dadkii la guba xaggay ku dambeeyeen? Ina aladiina kuwa aamanuu, Alla rasuul rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin jannaatun, beero, tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaalo. Dalika midkaas alfawzu liibaan wey, alkabiir weyn. Taasaa liibaan la yidhaha. Adduunkan ka tag, laakiin meelaad weligaa ka dhimaynoo faqriya cudur aalingal wax ka fiican ba lama arko. Marka dadkii la cadaabay markay dhinteen, ayagu adduunkan waa ka nasteen. Gaalaasaa war u yaallaa wey, gaalaa war u yaallaa. Ilahay wuxuu iri ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun, mid daran. Ilahay waa ku sugaa, laakiin mar hadduu ku qabto waa kuu dhamaatay. Ilahay subxaana wa tacaala ina akhdahu aliimun shadiid baa arki doona. Ilaahay qabatintiisu waa mid xanuun badan, weliba daran wey. Ilahay baa ka magan galna. Ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun, mid daran wey. Inahu Ilaahay huwa isagaa yubdiu bilaaba. Koonka ayaa bilaaba? Ilahay baa bilaaba. Dadkan abuuritaankooda yaa bilaaba? Ilaahay baa bilaaba. Samaawaadkan iyo dhulalkan yaa bilaaba? Ilaahay baa bilaaba. Weliba min gayri mithaalin saabiq, meelow ka soo koobiyeeyana ma jirto. Laakiin bani aadamku waxay samaynayaan waa copy paste, meelay ka soo koobiyeeyeen. Wax walba bani aadam sameeye meelay ka keeneen, laakiin Ilaahay waxba sooma koobiyey. Wax walba isagaa bilaabay jala jalaalu. Faatiru asamaawaati walard, bal badiicu asamaawaati walard. Abuuritaan aan looga horeyn noociisaba ayuu Alla abuuraya jala jalaalu. Koonkan isagaa bilaaba. Inahu Ilaahay huwa isagaa yubdiu bilaaba, wayuciidu isagaana soo celinay. Abuurka yaa bilaab? Ilaahay. Abuuritaankaada Ilahay baa bilaab, haddana asaa kuu soo celinay. Wa huwa Ilaahay algafuuru, alla dhaafid badan wey. Ilahay dhaafidiisaa badan. Hadduusan dhaafid badnayn yaa joogi lahaa? Walow yuaakhid Allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daab. Qofki dembi yar galab haddii ilu go'do ama dhegu go'do ama caloosha laga qabto, qof dembi qof noolaataba lama arkin, waa la dhamaalahay. Laakiin inta la kufriyo oo balaayo la cabo Oo laysdaroobe yaa haddana weli layska neefsanaya, la cunaya, la cabaya, la hurdaya. Naxariista Ilahay baa lagu jooga jala jalaalu. Wa huwa alghafuur, Ilahay waa alla dhaafid badan, alwaduud ee weliba addoommadiisa isjeclaysi, asaguna waa jecel yahay. Kalimatu lwaduud kelmad sahlan ma. Ilaahay waa allaha addoommadiisa waa jecel yahay, asaguna waa isjeclaysiinaya. Wuxuu u sheegaya wuxuu u sameysay asaga u jeclaadaan, aysan u gaaloobin. Ma asaga haddaan ugu jirtaa? Maya, ayagu inay haddana janno u helaan u rabaa Alle, ay berri u raaxaystaan. Dulcarshi, carshiga midka u saaxiibkaa way Ilaahay. Carshiga maxaa loo sheegay? Makhluuqaadka ugu weyn inta Ilaahay abuuray carshiga u weyn, soo ma? Carshiga ugu weyn samaawaadka, dhulalka, kursiga, kulli waxaa kasii wada weyn. Dhulka yaa ka weyn? Samadaa ka weyn. Samada yaa ka weyn? Kursigaa ka weyn. Kursigan yaa kasii weyn? Carshigaa kasii. Waxaa dhan isagaa maxaan ku raha u weyn. Dul carshi, carshiga allihii u saaxiibkaa wey carshigii. Almajiidu, almajiidu wuxuu Ilahay buu sifo u yahay, allihii almajiidu ee sharafta badnaa. Haddana facaalun mid sameeyo weeye Alle, limaa yuriidu wuxuu doono. Ilahay waxuu rabo sameeya jala jalaalu. Cid hadda la hadli karta aan ba jirinba. Wuxuu rabo ayuu samaynaya. Wuxuu samaynayana xikmada un ku jirta, xikmadaa ku jirta. Ilaahay waa allahaas. Hal ataaka, ma kuu yimida Nabi Muxamedow, xadiisuljunuudi, ciidamadii warkoodii ma kuu yimiday? War ma ka haydaa ciidamadee? Fircawn oda Fircoon warkiisa ma haysaan? Ninkii sheegtay ilaahnimo, bal ka warram adu. Iska dhaaf gaalnimo hadda, gaalnimo waa dhaaf maciisu, anaaba ilaah u taagan yahaba. Wa Thamuuda, reer Thamuud bal ka waran. Nimankaan soo marna weyn. Bale aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Gaal sidiisaba inuu Ilaahay beeniyaa ka go'an, inuu diinta inkiraa ka go'an, fii takdiib. Wallaahu allane min waraa'ihim xagga dambe muxiidun mid kooban weeye. Aayad cajiiba. Min waraa'ihim maxaa loo yidhi? Gadaashooda muxiidun mid koobay weeye Ilahay. Macnaha haddaad tira hebelow waxaa rabta samay, laakiin oo unku daba taagana waa kula socdaa. Waa meesha u dambeysa hanjabaad, waa hanjabaad. Haddii lagu yiraahdo haye anaa un kaa daba imaanaya, sii soco adigu, waxaa rabta samey, waxaad dhabjisaba waa lagaa dambeeya. Wallaahu alle min waraa'ihim xaggooda dambe muxiidun mid koobay, macnaha wuu la socdaa, ama ha gaalooba ama iska dhaafaan. Bale huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeye, majiidun ee sharaf leh, fii lawxin loox dhexdiibuu ku qoran yahay, maxfuudin la ilaaliyey. Qur-aankan looxul maxfuudka laga keena, qur-aanku halkaasuu ka yimid Ilaahay awoodiisa. In aladiina kuwa aamanuu alla rasuul rumeeye wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatun beero tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Daalika midkaa ahlu iimaanka alla siinayo alfawzu liibaan weeye alkabiiru weyn. Ina badasha rabbika, rabbi qabashadiisu la shadiidun miday daran tahay wey. Qabatinta alle waa daranta. Inahu alle huwa isagaa yubdiu wax walba bilaaba, wayuciidu soona celinaya. Wa huwa alle alghafuuru alla dhaafid badan weeye, alwaduudu ee kalgacalo badan oo aad u jecel addoommadiisa, ayagana isjeclaysiiye. Dulcarshi carshiga Allah u saaxiibkaa wey, makhluuqa midka ugu weyn waay, almajiidu alla sharaf badan wey, facaalun mid samayn badan weeye, limaa yuriidu wuxuu doono, alla wuxuu rabuu sameeyaa. Bal hal ataaka ma kuu yimid xadiisuljunuudi, ciidamadii warkoodii ma kuu yimid, Fircawna Fircawn iyo wathamuuda reer Thamuud. Bale aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Maxaa laga wadaa? Beenintia waxaa laga dhigay waxay ku dhex jiraan, macnaha weligood beenitaan leh. Gaal ama aayad u keen, ama maalin la hadal, ama habeen la hadal, ama kor ugu dhig, ama hoos ugu dhig, ama aayad u aqri, ama xadiid ugu dhig, gaal maxaa ka go-an? Inuu beeniyo yidhaa maya. Bal iladiina kafaruu, bal aayadda cajaa'ibteeda arag. Beenintia waxaa laga dhigay wax ay ayagu ku dhex jiraan, aysan ka dhex bixinba, fii takdiib. Wallaahu allana min waraa'ihim xagga dambe muxiidun mid ka kooba wey. Bal huwa qur'aanku qur'aanun wey majiidun ee sharaf leh, fii lawxin buu ku sugan yahay, maxfuudin la ilaaliyey. Maxaa laga ilaaliyey? Qur-aankan ziyaadana laguma dari karo, nuqsaanna laguma dari karo, lama bedeli karo, lama qalooci karo abad alaabidiin. Qur-aanku saas buu ahaanaya. Wax kasta oo la sameeyey aw imise jeeraa la isku dayay in wax laga jaro, wax lagu daro, wax laga waxba, Ilahay baa subxaana wa tacaala qur-aankan ilaaliya wey. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Suurat linshiqaaq oo suura makiya, iyadana qiyaamahay ka hadlaysaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqi. Ya suuradahan suurado cajiib. Suuradda hadda aan soo dhaafnay ee Buruuj, nabigu wuxuu jeclaan jiray inuu cishaha akhriyo, salaada cishaha inuu ku dukado ayada iyo wadaarikh nabigu aad u akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan marka iyada suuratulinshiqaaq iyo laba suuradan u tegi doono oo la yidhaah ida samaa nfadarad iyo ida shamsu kuwirad. Nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam, ninkii rabo inuu arka qiyaamihii iyo baraatikaala iyo siday u dhacayso, saddexdaas suurad ha akhriyo. Marka saddexdaas suurad maxay kuu sawirayaan? Qiyaamihii iyo waxa dhacay iyo siday u dhacayaan bay kuu sawirayaan. Waa tan: idaa goortii asamaau samadii inshaqat ay dildilaacdo. Samadii waa dildilaacmaysa, samadaasaan ahaa mayso. Fakaanat wardatan kadihaani, weliba sidii saliid camalay u shubmaysaa. Idaa goortii asamaau samadii inshaqat ay dildilaacdo oo waadinat ay maqasho lirabbihaa rabbigeed, amarka rabbi bay maqlaysaa, markaasay qaadanaysaa. Yaa amra inay maxaan ku dildilaacdo? Ilaahay. Waxuqat lana garsii. Samadu haddii amarka ilaahay ay qaadatay oo ay dildilaacday, ma ku gardaranta mase xaqay ku leedahay? Waa ku xaq leedahay, macnaha waa ku gar leedahay. Waxuqat waa saas. Cirkii waa kaa. Wa idaa goortii alardu ardadii muddat la taago, dhulkiina waaba la taagayaaba, waa la fidinayaa. Wa alqat ay tuurto maa fiihaa wax alla wixii ku dhex jiray oo watakhallat ay isfaarujiso weliba alla wixii dahab iyo dad iyo meyd ku dhex jiray iska hurgufaysaa, ayadoo faaruqa bay halkaa tegaysaa oo la fidinaya. Bal aduu arag oo yaa sidaa amray dhulkane? Ilaahay. Wa adinat ay maqasho ardadii lirabbihaa rabbigeed ay maqasho, amarka rabbi bay maqasho. Wa xuqat laguna garsiiyo, gar bay u leedahay. Ilaahay baa ku amray amarka ilahay inaad qaadatane waa un xaq. Intaa hadday dhacdo hee laaqa alinsaanu kadxahu, qofkii muxuu la kulmayaa? Wuxuu soo shaqeeyey. Waxaad soo shaqayday maalintaas markaasaad jawaabta helaysaa. Inay sidaa taa waxaad ka garan aayaddan. Bal aduu arag, jawaabti waa tana: yaa ayuha alinsaan, insaanow, inaka adigu kaadixun mid kadeedan baa tahay ilaa rabbika, ilaa rabbigaa aad kala kulmayso, kadxan kadeednaasho, famulaaqiihi alla mid la kulmayaana tahay ogow. Waxaa kale mufasiriintu dhaheen famulaaqiihi kadxigaa iyo kadeedkii iyo dhibaatadii aad ku jirtay waa la kulmaysaa abaalkeeda, jazaa alkadxi ayaad la kulmaysaa. Insaanku adduunkan intuu joogo shaqo ku jiraa, kadeedka iyo dhibaatada iyo rafaadka, soo kac, seexo, kuf kuf, xir, fur, soo gad, sii gado ku jira, cun, cab, saasaa ugu jirta ilaa aad ilaahay kala kulmayso, saasaad ahaane. Kadxigii marka waa un labo. Qof kadxigiisu waa ficnaa iyo dhibkii uu soo maray rafaadkii waa ka nastay, muxuu helay? Janno. Midna kadxi iyo dhibba ha soo maree, aakhire abaalkiisii wuxuu noqday kadxiga ku ka daranba inuu galaba, amaaba shaqadii adduunka iyo rafaadkeedii la qaatayba mid ka daran uu qofkii gelayaa wey macnihi. Inay sidaa tahana waxaad ku garan bal labada aayadood arag. Fa amaa man uutiya, ruuxii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabin doonaa xisaaban xisaab yasiiran oo fudud. Ilahay hana xisaabiyo. Wayanqalibu wuu laaban doonaa oo waa gadoomi doonaa ilaa ahlihi reerkiisii. Reerkee? Jannada. Islaantaadii iyo dadkii jannada kuu joogaad u tegi doontaa, masruuran xaaluu yahay mid la farax geliya weliba. Kaa waa mida. Wa amaa man uutiya, laakiin ruuxii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa dambe laga siiyo, fa sawfa mar dambow yadcuu u yeeran doonaa hubuuran halaag. Qofka iska ba'yaysanaya, tolbeelay, halaagaygii, calaacal. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran, naar kululna waa geli doonaa. Maxaa dhaca? Inahu isagu kaana wuxuu ahaa Adduunyada intuu joogay, fii ahlihi, reerkiisa markuu dhex joogay, masruuran, mid la farax geliyo. Tolkiisa iyo adeertii iyo islaamihiisa markuu la joogo oo iska faraxsanaa jiray. Laakiin muslimiinta adduunka intay joogeen, inaa kunaa fii ahlina, inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Adduunka markaan reerkayna joognay yaan cabsan jirnay bay dhahayaan. Marka jannay saas ku heleen. Oo muslimku Ilaahay buu ka cabsadaa. Qofka muslimka wuxuu rabo ma samayn karo, ma tuma karo, ma gaaloobi karo, xaaraanta ma cuni karo, si kastay u badan tahay, si kastay u qurxoon tahaba, waa iscelinaya qofku. Marka qofkaani cabsiyaa ku jirta, wuxuu samay lahayba caawdilas masiix lahay ka warrama, dad badana dad badan lay lahayba mama ama islaam dad iska dhici lahayba, dulmi badan samay lahay. Laakiin muslimku Ilahay bay ka baqayaan. Ama aw gaal adduunka intuu joogay buu kibirsanaayo, faraxsanaayo, wuxuu raba sameeyey oo Ilahay ka baqay. Inahu isagu danna wuxuu u malaynayay an lan yaxuura, inuusan laabanaynin, inuusan aakhare u laabanayno, aysan aakharaba ka dambaynin ayuu u malaynayay. Balaa, iska dhaaf inuusan laabanaynin, waa laabanayaa. Ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahay bihi isaga basiiran mid arkay. Ilahay waa arkay wuxuu u samaynayo. Suurad cajiiba waay. Marka idaa goortii asamaau samadii inshaqat ay dildilaacdo, waa falfaliirmaysaa samada hadda aan hal duleel lahayn baa aakhiro kala go'go'aysay. Bal ka warramo dadkii maxaa u malayn marka meel cirki kala go'go'ay oo dildilaacay, dad maxaad ka sugay? Xaalku soo yahay. Oo waadinat ay maqasho lirabbihaa, rabbigeed ay maqasho, macnaha rabbigeeday maqashay oo amarka rabbi bay qaadato. Dildilaaca waxaa u leh waa amar rabbi. Waxuqat laguna garsiiyo, amarka ilahay inay qaadatana gar bay u leedahay. Waidaa samadii waa taa, dhulkiyaa soo haray, waa kuwa ugu xooga badnaay aan arki jirna soo maa. Waidaa goortii alardu ardadii muddat la fidiyo, waa la taagayaa. Wa alqat ay tuurto maa fiihaa waxa dhexdeeda ahaaday oo dhan, oo watakhallad ay isfaarujiso, isbanayso, waa ismarinaysaa. Oo waadinat ay maqasho ayadune lirabbihaa, rabbigeed ay maqasho, waxuqat laguna garsiiyo. Ilaahay bay maqashay, amarka Ilahay bay qaadatay. Amarka Ilahay inay qaadatana gar bay u leedahay. Cirkii markuu sidaa noqdo, dhulkiina sidaa noqdo, hee aadana aaw aadane jawaabta waa haysayaa. Marka adduunkan waxaad soo samaysay jawaabteediioo waafiya gacantay kuugu jirtaa, is ogtaa already. Laaqa alinsaanu kadxahu. Marka jawaabtii marka fiiri, yaa ayuha alinsaanu, insaanow, inaka adigu kaadixun mid kadeedan baa tahay, waa dhiban tahay, rafaadaad ku jirtaa, ilaa rabbika, rabbiga intaad kala kulmayso, kadxan kadeed, kadeed ayaad ku jirtaa iyo rafaad iyo dhib iyo tacab. Fa mulaaqiihi, laba tafsiir baa ku jirto, damiirka in Ilaahay loo celiyo iyo in kadxiga loo celiyaba, labaduna waa isku mid. Macnaa fa mulaaqiihi, kadxigii baad la kulmaysaa, shaqadii aad qabatay iyo rafaadkii waa la kulmeen. In salaatuleylkaadii iyo soonkaadii iyo salaadaadii iyo tawxiidkaadii iyo zakadaadii iyo sadaqadaadii aad janno ku heshana waa mar, gaalnimadaadii iyo baktigaadii iyo balaayadaad soo dhabsatay iyo zinadaadii iyo ribadaadina aad aragtana iyadana waa taasaha somares. Marka qofkii wuxuu la kulmaya camalkii, camalkiisuu la kulmaya. Ama fa mulaaqiihi, Ilaahay buuba la kulmay. Ilahay haddaad la kulantana maxaad ka helay? Wixii aad soo shaqaysta unbaa tayaal. Aakhira waa unsaas, aakhira saas unbaa taal. Dadkii marka kadxigii iyo shaqadii markay dhibkii ay ka soo baxeen ay arkaan, labay mid noqdeen. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabin doonaa, xisaaban xisaab yasiiran fudud. Nabiga aayadan akhriya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yiri man nuuqisha alxisaabu cudiba, xisaabta ruuxii lala lafaguro kawaaba la cadaabayba, cadaab uma dhinno. Hal hal haddii lagu weydiiyo iyadoo waxba lagugu cafin, maxaa umalaynaya? Nabig wuxuu yiri kaas waaba cadaaban yahay. Markaasaa hooyo Caaisha wuxuu yiri yaa Rasuul Allah, Ilaahay sooma dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, mu'minka xisaab fudud baa la xisaabin doonaa? Markaasuu yiri yaa Caaisha, dalika alcardu, kaa waa bandhig leh, bandhigaa la yidhaha kaas waa laguu sheegay leh. Macnaha waxaa dhici doonta aakharo qofka mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dadka ka qariyo oo meel gooniya geeyo yo wuxuu tusi doonaa Wixii uu soo sameeyey qaladaadkiisa, addoonkaygiiyow kan ma samays? Haa. Kan ma samays? Haa. Waa su-aal iyo jawaab bis. Kan ma samays? Cadaab lama gaarin. Markaasuu qofka intuu isku naxo wuxuu leeyahy: Ilaahayow, oo kan layma cafin miya? Kanna waa sameeyey laakiin layma cafin miya? Maalin heblo, saacad heblo, dembigan aad gashay ka waran, ma xasuusataa dembigan? Ka waran. Addoonku marka uu naxa yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: shalayna adduunka intaad joogto anaa ku asturay, maantana anaa ku cafiye, kac jannada gal. Ka warrama. Kaa waa la cafiye, waa bandhig bis, Ilahay naxariistiis. Lagumana ceebeynoo khalaa'iqda meesha dhooban laguma tusin. Gafafkaada Ilahay hal hal kugu sheegay, kadibna waxaa lagu yidhi: orod iska tag. Kaa marka waa fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Laakiin wuxuu yiri nabigu: man nuuqisha alxisaabu, xisaabta ruuxii dee lala lafaguro, mid mid loo weydiiyo oon waxba loo cafin, kaa waa cadaaban yahay. Naxdintaba waxaa kaaga daran dembigaadii oo laguu tiriyo. Adduunkaba adigu arag, haddii inta meel maxkamada lagu saare lagu yaha ma qirantaa dembigaan, dembigaan waad qirata, ka war intaa lagu tooganaad ba toogan tahaba. Ya nabigu wuxuu yiri marka xisaabtaas taas waa halis. Ya waa miduu sheekhu dhihi jiray Ibnuqayim: wayuxaadiru araxmaanu waaxidahum muxaadarata alxabiibi. Ilaahay baa kuu sheekaynaya sida qof laba qof isjecel ee u wada hadlaan buu Ilahay kuula hadlaya, soo ma? Ilaahay kan ma samays, kan ma samey, kan ma samey, ma lay cafin miya? Ilahay waa ku cafinaya. Kuwa Allah inagu daro. Wayanqalibu waa laaban doonaa ilaa ahlihi, reerkiisa u gadoomayaa, masruuran, isagoo la farax geliyey. Jannadii isagoo boodbooda oo farxad oga caddahay oo barxa u tagaa. Umuqra'uu kitaabiya ini waa soo baasay buu leeyahay, imtixaanka waa ku baas, soo baas imtixaankaygi, waa soo liibaanay, farxad. Mid kalaa jira marka. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarka gadaashiisa. Aayad kalaa u tegi doonaahoo bishimaalihi dhahaysa, bidixda isma diideyso, laakiin bidixdii waa laga siine, ayadiyaa si ihaanaa loo siin. Oo waa sidee? Gacanta bidix baa inta la jebiyo yaa gadaal loo jebinaya, markaasaa gadaal laga siinaya. Ka waran, waa ihaana maa bacdaha ihaana. Warqadaada iyo jawaabtaada in gadaal lagaaga dhiibiyo, in hore lagaaga keentee ro horeyaa fiican, hore macnaha midigta ku qabsan waa, laakiin bidix baa lagaa siiye, dhabarka gadaashiisa ka qaado, weji madoobayahow haddii lagu yidhaah kuma dhina. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarka gadaashiisa laga siiyo, fasawfa mar dambe yadcuu u yeeran doonaa hubuuran, halaag. Calaacal muxuu tarayaa? Halaagaygii, halaag, maanta aan dhintooy, anaa inta ka baxay, waxba ma tara maas. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran, naar kulul ayuu geli doonaa, saciiro la yidhaha. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, reerkiisii markuu dhex joogo, adeertii iyo geela dhex joogay, yaa oo adduunka joogay, masruuran, mid la farax geliy. Mu'minka iyo gaalka marka maxaa udhexeeya? Gaalku adduunku ku faraxsan yahay, soo ma? Hadduu adduunka ku farxay, aakhiro farxad loogu dari maa. Laakiin mu'minka hee, adduunku ku cabsaday, aakhiro marka cabsi loogu dari maa. Nabiga yiri sal alay wasalam: laa yajmacu allaahu calaa cabdihi bayna khawfayni walaa amnayni. Laba cabsi Ilahay addoonkiisa isuguma daro, laba amnina isuguma daro. Inaad aakhiro cabsato adduunna cabsato ma dhici karto. Inaad adduunka ammaan gasho aakhirana ammaan gasho ma dhici karto. Bimacnaa haddaad adduunka Ilaahay oga cabsato, aakhiraad cadaab ka badbaadaysaa. Haddaad laakiin adduunka aadan cabsanina, waxaad rabta aad dhabjiso oo waxaad rabta samayso, aakhira cabsi kuu taalla marka ood indhaha taagi doontaa. Yaa roon marka? Adduunka haddaa u bado 70 sanaad joogo, malaayiin kunoo sano iyo 70 sano, yaa roon? Haddaaba 70 gaarto, 70 iscelceli, kadibna raaxayso, soo ma? Hadda caawa haddii lagu yiraa niyow 10 sano kadib taajirka adduunka aad noqee, 10-kaa sano iska adkaysa, ma dhibaa? Si fiican u adkaysan lahayd haddaad taajirnimo ah hubta ay kuu soo socoto. War wax yar adkaysaa lagu yiri, 10 sano ma 10 sano, 100 sano adkayso, 70 sano, kumanaan sano raaxaha kaa dambeyday. Intaa yartaa isceli, intaan isceli la'naa balka warrama. Aan rabnaa inaan sida gaaladii waxna dilno, waxna dhacno, waxna cunno, kibirno, wax walba samayno bilaa waajibaad. Waxaa hadda adduunka ka socda, qof walba wuxuu iska rabaa islaam oo free, soo ma? Islaam free ah oo bilaa camala ah la iska rabaa. Ani muslim ahay, ma tukada. Maxaa muslim ku taha marka? Muslim bilaa salaada muxuu ahay? Muslim bilaa soona weligeyba ma soomin ugu leey. Wuxuu rabo dhabjiyaa, wuxuu rabo dilaa, wuxuu rabo qasaa, muslim ugu leey. Sax ma? Muslim haddaad tahay, takaaliifta qaado, adkayso, soo ma? Amarka Ilaahay qaado, aakhiraad badbaadaysaa. Haddii kale sida gaalada saas naqanaysaa.
Walciyaadu billah. Inahu isagu gaalku danna wuxuu u malaynayay an lan yaxuura, inuusan laabanayn, an lan yarjica ilaa rabbih, ilahay inuusan u laabanayn u malaynayo, uusan ilahay xaggiisa u laabanayn. Bala, inuusan laabanayn oo aakhiro imaanayn iska dhaaf, waa imaanaya. Ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaa bihi isaga basiiran, mid arkaya ayuu ahaa. Falaa uqsimu bishafaqi walleyli wamaa wasaqa walqamari ida tasaqa latarkabuna طabqan can طabq fama lahum laa yu'minuuna waida quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun bal aladiina kafaruu yukadibuun wallahu aclamu bima yuucuun wabashirhum bicadaabin aliim ila aladiina aamanuu wacamilu alsaalixaati lahum ajrun hayru mamnuun. Ilahay wuxuu yihi falaa uqsimu, waan dhaaranaya. Ilahay baa noo dhaaranay. Balka hor annagiyaa Ilaahay subxaana watacaala noo dhaaranaya, so xaqu noogu caddaado. Ilahay naxariistiisa ka mid hadduu rabo wuxuu dhihi lahaa, waryaa amarka qaata, haddaadan qaadanayn nabaday. Laakiin Ilahay runtuu noo sheegaya, waa noo dhaaranaya. Aakharaa jirta, war jooga, war waxaa laydiin sheegaa waa dhab baa Ilahayna leeyahy. Ilahay wuxuu yidhi falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, cawaweertii baan ku dhaaranaya buuri Alle. Maxaa dhahdaan qoraxdu markay dhacdo guduudka ka dambeeya? Waxaa u taqaani cawaweer ama un guduud. An kolla shiiqii saasuu dhihi jiray, laga yaaba in af Soomaaliga kala duwan. Shucaac miya? Shucaac anaka waxaan dhahnaa markay qoraxdu soo bixi rabto miya. Guduudkane cer guduud magac ma leey? Marka cerku inuu guduud yahay waa arkee. Cawaweer aan u aqaan kolna mama gudguduud. Adiga waa isla fahmna soo ma? Waa un guduudkaas qoraxdu markay dhacdaa. Isfahamkaa muhiim. Shafaq baa la yidhaha kaas oo markaa salaadii maqrib inay jirto weli oon waktiga cishaha la gaarin buu guduudkaas kuu sheegaya. Laakiin haddii guduudku meesha ka baxo, maxaa yimiday? Cishihii baa la gaaray. Macnihi waa saas. Ilahay taas waa makhluuq cajiiba, bal aduu arag. Ilahay wuxuu ihi falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, cawaweertii baan ku dhaaranay buuri Alle, waleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wasaqa, wuxuu ururiyo dhan. Habeenkii wuxuu ururiyo dhan. Habeenku dadka ururiyaa soo ma? Guryahu ku aruurshaa, hoyda yidhaa, hoyda noolahoo dhan ba wuxuusan ururinba male. Qolo walba gurigooda iyo hoygeedu geeyaa, hoyda yidhahdaa. Marka habeenkia ururiya. Walqamari, dayixi baan ku dhaarto wuri Alle, ida tasaqa, hadduu buuxsamo. Markuu buuxsamo waa goorma? 14aad iftiinkiisu uu dhammaystiran yahay, 14 uu gaar, waa marka bedriga ay dhahaan ugu quruxda badan yahay. Kuwaasaan ku dha Ilahay makhluuqaadkiisa isaga dhaaranaya. Intaasaan ku dhaartay, latarkabunna, waad koraysaanoo waad koraysaan, dabaqan, xaalad, can dabaqin bacda dabaqin. Cantu waa bimacnaa bacdu, xaalad xaalad kadib, maraaxil baad maraysaa, marxalaba marxalo, marxalaba marxalo. Shala saa ahayd ma maanta tahay? Maya. Marxaladaad soo martay. Marxalo maxaa ahayd? Calool hooyaa ku jirta. Marxalo naasaad nuugeysa, marxalad waa gurguuranaysa, marxalad socodkaa barat, marxalad kale qur-aanaad barat, waa weynaatay, waa guursatay, waa ilmiyaad korisay, adig yaaba duqoobe, waa dhimatay, qabriyaad gashay, waa ka baxday, qiyaamaa tagtay, waa ka baxday, ama jannaa gashay ama naaraa gashay. Meeqa marxalo maray? Maraaxil, maraaxil, maraaxil. Sidaas darteed qofku maalmuhu inay sidooda ahaadaan suurtagal maaha. Erbaadiyo waxay dheheen 10 cawo isku si uma taal. Bishaan hadday kaa qalloocanta, bisha dambe waa kuu toosaaday, laakiin bishii hore bishaan isku mid noqdaan Ilahay agtiisa suuragalba maaha. Haddaa hadda caafimaad haysatane iska sugay, wax bartood waa jirayaan, adkayso, waa imaan doontaa. Maraaxash gadgadoomi. Haddaa maxaa dhahan sanadka Ilahay muxuu ka dhigay? Afar waqtiyaa laga dhigay, soo ma? Afar waqti yaa laga dhigay. Afartii bilba xaaladaan marnaa, afartii bilba xaalad, habeen, maalin, kulayl, qabow, dabayl, soo maarat? Marba si ayaa marayna, dabaqan can dabaq. Ilahay wuxuu yiri famaa lahum, gaalada maxaa lahaantoodaahoo laa yu'minuun, aysan Ilaahay la rumaynayn. Gaalo waxay Ilaahay la rumay layihiin maxay tahay? Maxaa heesta oo waidaa quri'a, haddii la akhriyo, calayhim, dushooda, alqur'aanu, qur'aanka, laa yasjuduuna, aysan la sujuudayn. Qur-aanka haddii lagu akhriyo maxay la sujuudi layihiin? Nabi sal alay slam aayaddaa markuu akhriyo waa sujuudi jira alayhi salaatu wasalaam. Soo ma aragtid? Aayada 14 ay ku jirtaayo qur-aanka markii la akhriyo la sujuudo waa sunno. Marka Ilahay wuxuu yiri maxaa gaala maxaa ku dhacay? Waay ay la rumay layihiin? Iimaankii aawa? Oo qur-aanka ma weysan weyneyneyn oo xataa markii qur-aanka lagu dul akhriyo aysan sujuudeyn? Ilahay wuxuu yiri bale aladiina kuwa kafaruu gaalooba yukadibuuna, waa beeninaya. Aw gaal go'aana meel u yaal haddii la cadaabo marka ma laga gardaran yahay? Lagama gardaran.
Asaa dhibka ka shaqeeyey, way beeninayaan. Wallaahu allane aclamu mid ogaal badan weeye bimaa yuucuuna waxay qarinayaan, waxa ay weeleeyeen oo qalbiga iska dhaaf waxay samaynayaan, qalbiga waxa ugu jira oo ay weelaynayaan Ilaahay waa la socdaa subxaana wa tacaala. Ee fabashirhum ugu bishaarey bicadaabin cadaab aliimin xanuun badan. Cadaab ma lasugu bishaaray mise waa lasaga nixiyaa? Waa lasaga nixiyaa. Laakiin gaalka yaa adaa ku jeejeesay, soo ma? Liajli hada nabigu sal alay slam wuxuu ka dardaarmay gaalada qabriyadooda markaad soo marto, ya idaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binaari, wuri nabigu sal alay wasalam. Gaalka markaad qabriyadiisa soo marto, meelaha markaad maraysaan qabriyada gaalada, naarta ugu bishaareey. Muslimiintane u duceey oo janno ugu bishaaray, oo adna waxaa tira waa kaasoo daba socdaa dheh, sii raaxayso muslimo. Aw gaalkana waxaa tira dhadhami dhe daanyeer yahow, Ilaahay lagaa kari waaye maanta maaragta dheh, ma aragtid? Marka sidaas waaye. Fabashirhum, marka waa lagu jeejeesaa macnaha. Waa ninkii la yidhi oo kale inta biyo naareed madaxa looga shubo la yidhi duq inaka anta alcasiizu alkariim, macnaha dhadhami, nin fiicana tahay, dhadhami maanta adaa lagaa joogi waayo waay macnihi. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu allay nabi rumeeyey oo camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum kuwa maxay leeyihiin? Ajrun ajar hayru mamnuunin mid go'aya hayrkii ahun go'in. Ilaahay wuxuu yidhi falaa uqsimu waan dhaaranayaa bishafaqi cawaweertii baan ku dhaaranayaa buur alle, iyo waleyli habeenkii, iyo wamaa wasaqa wuxuu ururiyey, wax alla wuxuu habeenkii kulmiyey oo meel isugu geeyey. Macnaha habeenku dadkii ururiya laga wadaa, mugdigi markuu yimaado la kala xaroodo. Walqamari dayixi baan ku dhaartay ida tasaqa markuu buuxsamo oo uu 14 noqdo, iftiinkiisa uu kaamil noqdo, kuwaasaan ku dhaartay. Latarkabunna walle waad koraysaan oo waad koraysaan, yani waad maraysaan, dabaqan xaalad baad maraysaan, can dabaqin bacda dabaqin xaalad kadib, marba xaalad baad maraysaan. Famaa lahum gaalada maxaa lahaantooda laa yuuminuuna aysan Ilaahay u rumaynin, maxaa ka qaldan? Oo waidaa quri'a haddii lagu akhriyo calayhim dushooda alqur'aanu qur-aanka laa yasjuduuna aysan u sujuudayn. Bale aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna waaba beeninayaan, xaqaa laga kari la'yahay. Wallaahu allane aclamu mid ogaal badan weeye bimaa yuucuuna waxay qarinayaan, waxa ay weeleeyeen oo qalbiga ku hayaan, iska dhaaf waxay banaanka ka sameeyeen, qalbiga waxay ku hayaan xataa alla waa ogyahay. Ee fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin cadaab aliimin xanuun badan. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu alla nabi rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin ajrun ajar hayru mamnuunin mid go'aya hayrkii ah. Wallahu aclam, sala allahu.